Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si xawli ah u socda guusha diblomaasiyadeed ee Falastiin, iyadoo 48-dii saac ee lasoo dhaafayna in ka badan 10 wadan oo qaarkood udubdhexaad u ahaa jiritaanka iyo aasaaskii Israel ay si rasmi ah u qaateen dariiq ka duwan kii ay ku socon jireen ee sida indhala-aanta ah u taageeri jiray siyaasadda, milatariga iyo dhaqaalaha Israel, kuwaasi oo hadda yaqiinsaday in la joogo xilligii dadka Falastiin xuquuqdooda aasaasiga ah ay heli lahaayeen. Falanqayaasha siyaasadda ayaa ku macneeyey tallaabadan aqoonsiga dalalka reer galbeedka ee dowladda Falastiin sunaami siyaasadeed. Haddaba maxay ula jeedaan? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Aqoonsiga dowladda madax bannaan oo Falastiiniyiinta ah oo ay sameeyeen dhowr dal oo waaweyn oo ay hormuud u yihiin Faransiiska, Ingiriiska ayaa ah dhacdo taariikhi ah oo muhiim ah oo ku suntan halganka Falastiiniyiinta, waxaana ay abuureysaa rajo dhab ah oo lagu gaari karo nabad waarta, waase haddii ay dalalkaasi fuliyaan ballanqaadyada ka dhalanaya tallaabadaasi, sida ay sheegeen laba falanqeeye. Horumarka aan horay loo arag ayaa sababay in dalal badan oo ay ku degdegaan ama ay ku degdegaan aqoonsiga dowlad Falastiini ah in ay jawaab looga bixinayo xasuuqa Israel ay ka wado marinka Gaza, waxaana ku biiray geedi socodkaasi tallaabadaasi dalal kale oo Yurub ah sida Andorra, Belgiumka, Luxembourg, Malta iyo San Marino, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 11 dal oo cusub oo u aqoonsaday Falastiin dowlad madaxa bannaan. Haddii dalalkaasi ay ku biiraan kuwii hore, tirada dalalka aqoonsaday Falastiin waxa ay ka badan yihiin 150 dal oo ka mid ah 193 xubnood oo Qaramada Midoobay, sida ay sheegayaan tirakoobyada wakaalada wararka ee AFP. Dalal Erekat oo ah brofesorad ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka ee takhasuskeedu uu yahay diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka, waxa ay sheegtay in wakhtigan uu siinayo Falastiiniyiinta rajo dhab ah oo nabad lagu gaari karo iyada oo loo marayo waddo diblomaasiyadeed kadib sanado badan oo fashil ah. Laakiin waxa ay ku dartay Erekat, iyada oo ka qayb qaadanaysay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, isbeddelkani caalamiga ah looma tixgelin karo guul dhammaystiran haddii uusan la socon tallaabooyin degdega oo dhab ah oo lagu badbaadinayo Falastiiniyiinta Qasa xasuuqa ka socda iyo in la joojiyo lagana joojiyo Israel boobka ay ka wado Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Xabajoojinta iyo joojinta xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo amni ee lala leeyahay Israel waa inay noqdaan tallaabooyinka ugu horeeya ee dalalka aqoonsaday Falastiin ama taageeray tallaabadan in ay qaadaan, sida ay sheegtay Erekat. Waxaa kale oo ay ku dhaqaaqi karaan in ay joojiyaan bixinta fiisooyinka dhammaan Israa'iiliyiinta xoogga ku degay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, taasi oo ku koobnayd kuwa ay ku tilmaamaan inay rabshado ay wadaan, iyada oo si buuxda uga hor imaanayaan tallaabooyinka maxkamadaha caalamiga ah ee madaxda Israel, sida ay sheegtay Akademiyadda ee Falastiiniyiinta heerka caalamiga. Erekat waxa ay sheegtay in aqoonsigani uu soo celinayo doorka Faransiiska ee ilaalinta xaqa ay ka tashiga qarannimo oo markii ugu horeysay looga dhawaaqay Faransiiska kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana loo arkaa inuu yahay xaq dabeecad ahaan u yaala dhammaan shucuubta. Dhacdada diblomaasiyadeed, sida ay qeexday Erekat, waxa ay yimaadeen xilli Falastiiniyiintu la silacsan yihiin rabshadaha iyo xabadaha Israel, laguna hayo xasuuqa Qaso, halka guryahooda iyo dhulalkooda lagu qabsanayo Daanta Galbeed, taasi oo ka dhigan in go-aankani uu noqon doono mid macno darro ah haddii uusan la socon tallaabooyin lagu dhaqaaqi karo ama lagu dhaqangelinayo. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaqaaqay aqoonsiga dowlad Falastiini ah, waxaana taageeray qiyaastii 150 xubnood oo ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, waxaana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu khudbadiisa xalay ku adkeeyey in shacabka Falastiin aysan ahayn shacab aan muhiim ahayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in aqoonsiga Falastiiniyiinta uu yahay xaq ee aanu ahayn abaalmarin, waxaanu intaasi uu ku daray in wixii dhacay 7-dii Oktoobar aysan sabab u noqon karinin in si guud loo ciqaabo dadka Falastiiniyiinta. Jeremy Corbyn oo ka tirsan golaha baarlamaanka UK iyo hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka waxa uu arkaa aqoonsiyadan kuwa shucuur leh oo muhiim u ah taariikhda halganka Falastiiniyiinta, laakiin waxay u baahan yihiin, buu yidhi, cadaadis dheeraad ah oo lagu saaro Maraykanka si uu u bedelo mowqifkiisa ku aadan waxaa ka socda Qasa iyo Daanta Galbeed kooda lagu qabsanayo Daanta Galbeed.
Taasi oo ka dhigan in go-aankani uu noqon doono mid macno darro ah haddii uusan la socon tallaabooyin lagu dhaqaaqi karo ama lagu dhaqangelinayo. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaqaaqay aqoonsiga dowlad Falastiini ah, waxaana taageeray qiyaastii 150 xubnood oo ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, waxaana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu khudbadiisa xalay ku adkeeyey in shacabka Falastiin aysan ahayn shacab aan muhiim ahayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in aqoonsiga Falastiiniyiinta uu yahay xaq ee aanu ahayn abaalmarin, waxaanu intaasi uu ku daray in wixii dhacay 7-dii Oktoobar aysan sabab u noqon karinin in si guud looga ciqaabo dadka Falastiiniyiinta. Jeremy Corbyn oo ka tirsan golaha baarlamaanka UK iyo hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka waxa uu arkaa aqoonsiyadan kuwa shucuur leh oo muhiim u ah taariikhda halganka Falastiiniyiinta, laakiin waxay u baahan yihiin, buu yidhi, cadaadis dheeraad ah oo lagu saaro Maraykanka si uu u bedelo mowqifkiisa ku aadan waxaa ka socda Qasa iyo Daanta Galbeed. Kadib aqoonsigan, Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa looga baahan yahay inay joojiyaan hubka iyo sirdoonka ay siiyaan Israel si mowqifkooda uusan u lumin qiimihiisa, sida uu sheegay Corbyn oo xusay in Donald Trump weli uu wajahayo ra'yiga guud ee caalamka. Corbyn waxaa sidoo kale uu aaminsan yahay in kuwa go-aankaasi qaatay ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan Falastiiniyiinta, raashin iyo dawana siiyaan, islamarkaasina kor u qaadaan cadaadis caalami ah si loo qanciyo Maraykanka inay go'doon ay ku noqdeen iyaga oo garab taagan Israel, halka Hungary, Jarmalka iyo dalal kale oo dhowr ah ay u arkayaan ama ku adkaysanayaan in ay taagan yihiin dhinaca qaldan ee taariikhda. Ugu dambeyntiina, Corbyn ma filayo in Donald Trump uu bedelo mowqifkiisa dhowaan ama uu qaato go-aan lama filaan ah oo ka dhasha cadaadiska ra'yiga caalamka, sababtoo ah waxaa weli uu taageerayaa Israel, inkastoo uu arko inay duqeynayso Qasa oo ay la wareegayso Daanta Galbeed.
Geesta kalena, xukuumadda Trump ayaa si hoose uga digtay Israel inaysan ku darsan Daanta Galbeed dhulalka ay sheegato, kadib markii dalal badan oo reer galbeedka ah ay aqoonsadeen dowladda Falastiin, sida uu sheegay sarkaal Israa'iil ah oo sare oo la hadlay wargeyska The Times of Israel. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ma aaminsana in digniintaasi ay calaamad u tahay gabagabada dooda, waxaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qorsheynayaa inuu arrintani kala hadlo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kulankooda Aqalka Cad ee Isniinta soo socota ay ku wada yeelan doonaan, sida uu sheegay sargaalkan Israa'iiliga ah. Ilaa hadda maamulka Trump waxa uu ka meermeerayaa inuu si cad uga hadlo suurtagalnimada ah in Israa'iil ay ku darsato ee dhulka Daanta Galbeed ee hadda ay haysato dhulalka ay sheegato ee tiraahdo Israa'iil ayaa iskaleh, waxaana uu ku andacoonayaa in dalalka reer galbeedka ah ay iyagu mas-uul ka yihiin in Israa'iil ay ka fiirsato tallaabadan sababo la xiriira go-aanadooda aqoonsiga dowladnimada Falastiin oo ay sameeyeen dalal badan oo taageeri jiray, horeyna u taageeri jiray jiritaanka iyo sidoo kale asaaska Israa'iil, balse haatan u muuqatay inay garabkeeda ka baxeen.